Dowlado badan oo caalamka ayaa waxay cadaadis xooggan ku saarayaan dowladda Iiraan inay aqbasho xabajoojin laga dhaqangeliyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale inay dib ugu laabato miiska wadahadalka. Magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan oo ay isku arkaan ayaga iyo wafdiga culus ee ka socda waddanka Maraykanka si looga wada hadlo habka ugu wanaagsan ee dagaalka Bariga Dhexe lagu soo afjari karo. Dowlado badan oo cusub ayaa ku soo biiray dadaalada xabajoojinta iyo wadahadallada oo horey keli ugu ahaayeen Masar, Bakistan iyo Turkiga, waxaana hadda wadamo badan oo caalamka ah ay dadaal xooggan ku bixinayaan sidii dagaalka Bariga Dhexe loo soo afjari lahaa. Ugu horreyna la dhaqangeliyo muddo 45 cisho ah oo xabajoojin ah oo bilow u noqonaysa joojinta dagaalka. Dhinaca kale, qaar ka mid ah warbaahinta ka soo baxda gudaha waddanka Maraykanka oo soo xiganaysa ilawareedyo Maraykan ah, Israa'iil iyo sidoo kale Bariga Dhexe ah ayaa waxa ay si toosa u sheegeen in dhexdhexaadyaal ka socda gobolka Maraykanka iyo Israa'iil ay hadda ka wada xaajoonayaan shuruudaha xabajoojinta 45-ta cisho ah. Waxay tilmaameen in rajo wanaagsan laga qabo xabajoojintaasi in la dhaqangeliyo, islamarkaasina dagaalka Bariga Dhexe wadahadal laga galo. Dhinacooda Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil midkood kama uusan hadlin jiritaanka dhabhaashaha xogta ku aadan in wadahadal ay u bilowdeen dhinacyo ka kala socda Bariga Dhexe, Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaasina laga wada xaajoonayo sidii dagaalka loo soo afjari lahaa. Inkastoo hadda dadaalka ugu xooggan lagu bixinayo sidii Iiraan loogu qancin lahaa xabajoojinta iyo in miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabato. Dhinaca kale, wadamada Ruushka uu ka mid yahay waxay aaminsan yihiin in wadahadallada xanafta leh ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta u marinayo dowladda Iiraan inay cirka kusii shareereen dagaalka, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Ruushku waxa uu mar kale si adag uga hor yimideen duulaanka Maraykanka ee Israa'iil ee iskaashanaya ay ku qaadeen waddanka Iiraan, waxaana sharci darro ay ku tilmaameen weerarada lagu hayay kaabayaasha tamarta ee Teheraan. Dhinaca kale, dowladda Ruushka waxay u soo jiidasay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si degdeg u joojiyo hadallada hanjabaadda ah oo uu ku weerarayo Iiraan si loo fududeeyo dib ugu noqoshada wajaxaajoodyada gogashoodu ay taallay Bakistan oo ay gebi ahaanba Iiraan iskaga baxday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu hayaa dadaalada ay wadamadani bixinayaan iyo sida halka ay saldhigan doonaan, waxaanay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka uu ku hanjabayo in cadaab uu lugaha u gelin doono Iiraan, halka Iiraan dhinaceedana ay hanjabaad culus ay soo saartay ay ku sheegtay in dhankeeda ay qaadi doonto tallaab cadaab ku noqon doonta Maraykanka, guri walba oo Maraykanka ahna saameyn doonta. Sidoo kale, waxay Trump ugu yeereen dowladda Iiraan inuu yahay mid aan qorshe lahayn oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Qorshaha Netanyahuna oo dagaalku ku soo galay ilaa iyo haddana oo ugu jiro dagaalka Bariga Dhexe.